In wax Ilaahay diintiisa aynu isu sheegayno, kitaabkiisa aynu isu sheegayno, innaga oo ka duulaynaa alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Waxa weeye qofka Ilaahay waafajiyey laabudda an yaxmid illaaha tacaala aladii sakharahu wasahalahu wawafaqahu. Alxamdu lilah. Nabiy llaahi Maxamed baa wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: ma jtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu fiima baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina waxafathum almalaa'ika waqashiyathum alraxma wadakarahum Allahu fi man cindah. Ma jiro dad isugu yimid guri guryaha Ilaahay ka mida, kalmasaajid wagayrihim, oo maxay kitaabka Alla akhrinayo oo daraasaynaya oo isu meeri kala dhegaysanaya, ilaa nasalat calayhim asakiinata, xasil Allaa degaya, malaa'igtii baa hareereynaysa, waxafathum almalaa'ika waqashiyathum araxma, raxmadda Allana way dabooli, wadakarahum Allahu miman cindah, malaa'igtana Alla uu sheegay ummadayda wanaag iyo khayrka isu hayaan. Idan alxamdu lilah. Ee intaa ka gadaal kelimada aynu isugu nimid haadihi leyla almubaaraka oo rabna intaan Ilaahay inaga garansiiye inaan ka sheegno waa dacfu almas-uuliyati, mas-uuliyaddii oo dacfi uu ku dhacay. Ayi mas-uuliyati naqsud? Mas-uuliyaddii mateen u jeednaa? Waan iska idlaaqnay, waan iska idlaaqnay. Wa hiya alatii awjabana Allaahu calayna, waa mas-uuliyadda Ilaahayna dul saaray. Allah Qur-aankiisa kariimka muxuu ku leeyahay? Innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnahaa wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Waxaanu annagu u bandhignay ammaanadii cirki iyo dhulka iyo buuraha, waana diideen inay qaadaan, wayna ka cabsoodeen. Wa xamalaha alinsaanu, insaanka oo innaga ah xambaartay, innahu kaana daluuman jahuula, waa facuul, waa mid dulmi badan insaanku. Tuurtaan u ridanay oo maxay tahay? Ilaahay kitaabkiisa horta in lagu dhaqmo, mas-uuliyaddu diintii macnaha dhammaan oo waxaaba laynaga qaaday ballanba inagoo Nebiyullaahi Aadam dhabarkiisa ku jirta, alastu birabbikum qaaluu balaa shahidnaa, waan qaynanayo caalamu dar ah inaynu qaadanayno diinta kuna dhaqmayno, ballamahana oofinayno. Idan ballamuhu waa inay tahay mas-uuliyadda aynu kor kale inaga saaray oo diinta takaaliifta inaynu gudanno, oo cibaadaadkii, tawxiidkii, salaadii, soonkii, zakadii, cibaadaadkii dhammaan inaynu gudanno. Wixii kale Alla inagu waajibiyey oo kor kale inaga saaray oo aynu u talinana inaynu meel saarno, laga bilaabo madaxweynaha ama weyn ilaa laga bilaabo guriga, mas-uuliyad baa saaran gaar ah oo xuquuq baa saaran. Idan haddii aynu ka soo bixi weyno, maxaynu noqonaynaa? Kuwa dayacay. Nabiyullaahi Maxamed baa ninuu imanayaa, wuxuu leeyahay: mata saaca? Saacadda qiyaamo goormay dhici? Idan markii u dambeysay nebigu wuxuu ugu jawaabay u yimid oo salawaatullaahi wasalaamu calayhi: idaa dayicat ilamaana, amaanada markii la dayaco ayay macnaha saacaddu dhacaysaa. Markaasaa la idaacadeedu maxay tahay? Wuxuu yidhi: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi, mas-uuliyaddii markii la saaro dadaan ehel ba u ahayn, ruwaybida oon mas-uuliyad qaadi karin, oon shacabkii macnaha meeshii Ilaahay ugu talagalay iyo kitaabkii aan la marinaynin, oon gurigoodii ka soo bixi karin, oon carruurtoodii dariiqii Allaah ku tarbiyeynaynin, oon haweenkoodii jidkii Allaah ku hagaynin, oon kitaabkii Alle u fakaraynin, idan oo iyagii waxay boobaan iyo waxay cunaan mooyaane aan laa yubaaluun, waxba u aabayeelaynin. Idan markaasay noqonaysaa, waana dee saacaddii iyo xilligiina dawaaba la joogaayo, calaamooyinkii waaweynaa unbaa hadhae, kuwii dhexe iyo kuwii yaryaraa intaba waa la arkay saacat alqiyaama. Idan.
Mas-uuliyadda intay ka bilaabataa? Mas-uuliyadda Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh baa wuxuu leeyahay xadiis saxiix oo sugan: kullukum raac, dhammaantiin raaci baatiin, waxbaa laydin raaciyey. Inagu raacidda waxaa naqaana qofkana ari buu raacay, kaana geeluu raacay, kaana lo buu raacay, kaana baraar buu raacay, kaana waxaraa la raaciyey. Dee nin walba waxbuu la jiraa. Wa kullukum mas-uulun can raciyati, qof kasta wixii la raaciyey waa la weydiin. Nin kasta waa mas-uul. Waxaa laga bilaabay ninka imaamka ah, walimaamu raac, oo madaxweynaha muslimiinta. Madaxweynihii waa la mas-uul, bulshadii iyo ra'iyaddii baa la weydiinayaa. War ra'iyaddii saad yeesha, cadaalad ma ku xukuntay? War kitaabka Ilaahay ma ugu yeedhay? War masaakiinta ma dar yeeshay? War agoonta ma eegtay? War dadka curyaaniinta iyo dadkaan shaqaysan jirin ma dar yeeshay? War dulmiga daalimka iyo madluumka ma kala qabatay? Mise waad iska bashkaxsaayo gurigaaga unbaa ay kuwa cadoo bas, adiga waxa weeye damba laa tubaali, damba kama lihi. Waa la weydiinayaa amaama Allah, waa la weydiinayaa. Wax allaala wixii dhaca ma ogi iyo ma ahayd ma ahee, waa la weydiinayaa. Taxta amrii soo gala waa imaamkii, madaxweynihii waa la weydiinaya. Hadday dadkii oon u dhammaadaan ka waran, madaxweynena u yahay? Hadday qaar gaajo u dhammaadaan ka waran? Haddii qaar la dulmiyo waxoodii la qaatood u dhicin kari weydi ka waran, adoo kari kara? Idan mas-uuliyaddii noocaas ahayd isadaa ugu weyno waa la weydiinayaa, mas-uuliyat alcudmaa alri'aasa. Idan taas waa midda koowaad. Midda labaad, alrajulu raac, ninka waxbaa la raaciyey, raac oo gurigiisi iyo eeladiisaa la raaciyey, wa mas-uulun can raciyati, wixii la raaciyana waa la weydiini. Ninkii waa oday, xaas buu qabaa, carruurra wuu leeyahay, intaba mas-uul buu ka yahay, madaxweyne u yahay. Idan waa la weydiinayaa. Waxaa la odhanayaa: war carruurtii diintii ma bartay? Hablihii xijaab ma u xirtay? Dhallinyaradii kitaabka Alla ma bartay oo ma u akhrisay? Mise sida reer galbeedka intana way ka xirtaan, intana dhowr bay ku leeyihiin, xadhkana gacantay ku qabaan, kuulana way qabaan, raamana way yeesheen, sida haweenkana guud bay intan ka dabteen, laba birood oo kala duwanna way wataan, fargashii haweenkana way qaataan, wejigana way iska caddeeyeen, garbahana way iska madoobeeyeen, oo waa wax say doonaan u dhaqma oo western culture, freedom, dhaqanka reer galbeedka carruurta qaadatay. Adna raashin unbaad ku daldashaa oo waxaad tidhahay raashinka unbaan siin mooyaane umaba aabayeeshidba. Waa la isweydiinayaa, waa la isweydiinayaa. Waxaa weeye waa arrin khatar ah. Waxyaalaha hadda khatarka ah oo magaaladan hadda aan caadiga ahayn oo aada iyo aada looga calcalayo radiyada magaalada, waxaa laga fiiriyaa jiilka soo kacaya. Jiilkaas soo kacaya ee dhallinyarada ah, haddii akhlaaqdu ay ka lunto oo western culture iyo dhaqamada reer galbeedka ay qaataan iyo reer bariga, dhaqanka islaamka ay ka tagaan, dadku way fasahaadayaan. Inama alumamu bilakhlaaq. Akhlaaqdii hadday ka tagaan, wax dhaqnaanaya ma uu jiro, waayo iyagaa burbursan. Caruur burbursanna way dhali, caruur sii burbursanna way dhali, wixii oo dhanna darku kasii bixi. Waayo waxaynu ognahay amaakin badan oo muslimiintu degi jireen oo meelo badan oo ama Shiinaha ama Hindi ama Etoobiya qaybo ka mid a Harar iyo markii dhinaca loo dhaafa ah oo masaajida ka dhisan yihiin, masaajido ama meel dheer baa aadina, Tanzaniyadaas iyo Zanzibar iyo halkaa u kacaya, Daarusalaam ama Uganda iyo xaggaas iyo Mabaali iyo Kambala aad, maxaad arkaysaa meelo dhan oo muslimiin baa deganaa laleeyahay, masaajid laga dhisay oo lagu tusayo laleeyahay waa lala wareegay, tanna kiniisad baa laga dhigay. Dhallinyaradiina mar horaa laga bedelay, odayadiina way iska baqbaktiyeen, mid jaad cunay, mid ilka beelay noqdeen. Dhallinyaradiina waana taasoo qaar baaba ee gaal oo wiilkaasu aabbihii wuxuu ahaa muslimo, waa gaal, gabadhaana way la dhalato, waa iyaduna waa muslim. Xaafadii wada degan baa qaybo qaybo u kala baxday oo qaybana gaalo yihiin, qaybana maxay ay muslim yihiin. Waxa weye maxay tahay?
Dad kaa badan iyo biyo kaa badanba way hafiyaan. Dhaqamadii iyo mas-uuliyaddii kore oon islaami ahayn ayaa marka iskaashaday, oo xataa meel kale ha aadine, Bambaasaad aragtay oo meelaha qaarkood masaajidada lagu soo qori "no smoking", sigaar laguma cabi karo. Xaafadaha qaar baa lagu soo qoraa "no smoking", waa xaafadaha Bambaaso oo kale. Limaada? Dhallinyaradii iyo wixii oo dhan ba iyo odayaashiina waaba waxa ismeenba si dhaqanka looga digay loo saydaraynayay. Amaakinta qaarkeed markaad tagto ma kala garanaysid gaal iyo muslim waxay yihiin. Waxaad ku kala garanay masaajidada marka la galo qaabka loo shaqaynayo, qaabka loo socdayo, dhaqamada daroogada iyo maandooriyaha sida loola dagaalamayo waa xeebta. Innaguna hadda sidoo kalea jira. Idan mas-uuliyadda dacfigeeda waxaa ka mid a waalidkii inuu maxay awlaaddii aysan dhanba u galaynin. Calaa sabiili almithaal, magaalada dhallinyarada waxaa qayba waxaa bilaabay oo maxay ciyaal faacali, ciyaal faacali, soo maartid, ciyaal yar yar oo mindiye iska wata oo beri beri xoogaa jiro ay bilowdeen, laakiin way sii badanayaan. Dadkiibay telefoonada ka dafayaan. Nairobi un baynu ku maqli jiray berigii hore, maxaa la odhan jiray? Super power. Waa kuwii martaqaanaa loo diray ee lagaga takhallusay ee laga ugaarsaday oo qaar badan meesha ay ku le'deen. Halkan hadda maxaa ka soo baxay? Iyagii oo laftoodii soo cararay iyo qaybo lagu daray. Waxa yeelayana waa daroogada magaalada ku badan. Idan maxaa dhacaya? Ilmihii waaba kale meeshuu taaganya, saddex iyo labaa la isu raaci, bigibigi baa la isla raaci, islaantii baa laga dafi, waa la qaadi, qofkii isku nabana qoorta meelahana lagu dhufani. Waxyaalaha shuhuudul acyaan, waxyaalaha fiqadu ay soo warramaysa ee la sheegay waxaa ka mid a ilaa laba goor, saddex goor, laba goor horta si toosa laygu caddeeyey in gacantaa dadkii haystay ee kula dhegay lacagta ama moobelada gacanta in wax lagaga jaray oo isbitaalka la dhigay. Waxyaalaha noocaasaa bilowday, magaaladiina ku soo badanaya. Asalkana waxaa u ah darooga oo ah qofku dadku darooga hadday cunaan, ilmaha iyo dhallinyarada oo daroogada ay cunaan oo magaalada ay gasho, wax ay u aabayeelayaan maca hooyadood maca aabbahood ma leh. Daroogada awal jaad baan la legdamaynay oo dhib badan nagu hayay, oo wadiiqaha weyn baa wadiiqaha yar kuu geeya ahaydoo waxaad ogeyd naga haysteen, oo dadkii intay isbedeleen markii dambena kiniini bay ku dareen, markii dambena xashiish bay ku dareen, markii dambena bangi bay ku dareen, markii dambena afyuun bay ku dareen, markii horena kiniin la xidhxidhaya ku dareen, markii dambena irbad bay ku dareen, markii dambena wax la ursanaya ku dareen, markii dambena wax la ismarinaya ku dareen. Idan daroogadii halkaasi ku hana qaaday. Waxaana soo gelinaya maxay? Qaar waxaa lagu leeyahay Masay baa soo gelinaya, qaarna waxaa lagu leeyahay qoladan Meero baa soo gelinaya. Af baalkana saa loo xidhay, ciyaalka iskuulaadka loogu geyn, madaarista loogu geyn, xaafadaha loogu geyn, waa lala saxay, waa la faafinayaa. Hay-aad iyo waxyaalo badan iyo ashkhaas baa faafinaysa. Marka dambena meel kastay gelaysaa, wax u jeediya wax iska qabanayana male. Haadihi hiya dacfu lmas-uuliya. Mas-uuliyaddeennii baynu dayacnay, hadday noqoto heer dowladeed, hadday noqoto maxay heer maxay ahayday ninkii gurigiisii, hadday noqoto maxay tii dumarka, hadday noqoto tii si guud. Waxa weeye waa dayac inaga muuqda. Waayo waxaynu ognahay Mandheera waa meel haddaad ogtihiin oo North Eastern ka tirsan. Waxaa la sameeyey markii daroogadii iyo dhallinyaradii la arkay, waa la shiray odayaashii iyo culimmadii iyo intii wax garanaysay iyo wadaadadii, wixii oo dhan baa iskaashaday. Waa la raadiyey, waa loo dhabagalay, waa la soo helay, waa la qabtay, cagtaa la soo mariyey, waa la soo xirxiray, waa la jebeeyey, dhalooyinkii baa lala soo qaqabtay, magaaladii baa laga sifeeyey, mar damba laguma arag. Idan waa wax yar oo wax toos loo qaban kara wey. Meeluhu ka yimaado waa la ogyahay. Dowladdu sirdoon bay leedahay, security bay leedahay, amniyaad bay leedahay. Dadku way yaqaanaan. Dadweynuhu intay isu tagaan, odayaashu tagaan, ma dhahayaan: "Warnimayow dowladay, afka Soomaaligaad ku hadlaysaan, muslimiin baad nala tihin, masaajidkana waad nagula tukataan, waxaa weeye wax xeertatab iyo waxyaalaha iska jirjiree, taa horeba gaalo madax buurbuura xataa hadday tahay, idinku waaba kuwana masaajidka waad nala joogtaane, awlaaddana waad nala dhasheene."
Magaaladiina waad nala degan tihiine, warnimaya waad u jeedaana naga qabta, waanad og tihiine. Ilaahayna ka yaaba, magaaladiinana u tura, awlaadiinana u tura, ilaahaygiinana ka yaaba, daroogadana naga xidha, mas-uuliyaddiinana ka soo baxa. Waxana ma arkaysid. Idan nin walba wuxuu leeyahay reer hebel seen isaga dhicinaa, doorashada soo socota seen maxay ugu guulaysanaa, MCA seen u helaa, saynu maarata gafana u helaa, senata seen u helaa, meeshaasee eelna looga qodaa, qandaraas intaan ka helaa, bangi riba iyo waxyaala intaan ka helaa, lacag waaba kanba waa adduunyo uu shaqadii oo dhan noqotay. Ma garatay? Balood see meel oo yar dagan ma jirtaa balood laga dhaco oo qof yar tabar daran iyo balood leh ma jira oo laga dhici karo, laga siri karo oo waraaqo kor laga soo samaysan karo? Intaan baa la wareegaya. Idan waxa arrintan keenayba tuugadaba waa dulmiga laysku hayo. Dulmiga laysku hayo waxaa ka dhashay mas-uuliyadda dacfinimadeedii, waxaa ka dhashay iyo dulmigii oo iswata yaa waxaa ka dhashay magaaladiiba inay wax kala soo baxdaba. Wamimaa laa shaka oo macruuf oo la og yahay, magaaladan xilliyo laga joogo 10 sano iyo wixii ka horreeyey waad ogeydeen heerka ay gaadhay dacwada, oo xataa iskuulaadkii iyo madaariistii iyo wixii oo dhan intii la isku xidhmay oo bannaankii dacwadii la dhigay oo dacwada ashaari halka mikrofoonka la dhigi iyo wax kasta laga hadli oo dhaqankii oo dhan laga hadli oo awlaadda laga hadli oo daroogada laga hadli oo maandooriyaha laga hadli oo mas-uuliyaddu ay socon oo dhallinyaradu ay shaqayn oo maamooyinku ay shaqayn. Haddana waxaa weeye eesh khusani, eesh khusani. Magaaladu markaasa ka lacag yareed kana tabar darayd. Bal Ilaahay qadarkiisa, hataa gabdhaha maroon baa lagu aroosi jiray beriga iyada. Nin baa gabadh aroosaya, durbaan laga tumayaad arki, waaba buulcawska balka laga dhisay. Waxaa la leeyahay 2 kiilo oo beriisaa la kariyey, hal sheekhna waa loo yeedhay, laba markhaatina waa la sameeyey. Markaasay dacwadu ka baraka badnayd. Laakiin hadda maxaa dhacday? Kii wadaadaha meel buu iska samaysanayaa, Ilaahay maaratay inima u naxariista mooyaane, oo leeyahay bahal weyn oo dugsi ah oo baabuuro yalow iyo qalab lagu dhedhejiyey buu dhag ku siinayaa. Bahal unbaa saa ugu soo socota. Waxa weeye waaba mashquulayba, bahal yalow saa ugu socoto lacaga waaba mashquulayba. Soo ma artid? Qaar wuxuu leeyahay dhinaca luuqadaan anigu ku takhasusay, qaar dhinacan aan ku takhasusay. War waa ku takhasustay, laakiin wixii caamka aana awey bal xoogaaga shaha iska barakayso, inaad ku xoogaysato yaa la rabaye. Laakiin markii qadada aadan heli jirin waad ordi jirtay, markan xoogaaga Ilaahay ku siiyana waad iska seexatay. Wartaa waa khatare. Nicmadan say seeto ugu noqoto, dacwadiina aynu wada faafino, maraakistiina ha socoto, wixii caamka ahna ha socdo, hana la isku xidhnaado, Ilaahayna ha laga yaabo, nin walbana meesha iska xilqaamo. War waa iska waaba lagula yaabiba. Idan haddii kii dowladda ahaa uu yidhaahdo eesh khusani oo dantiisa qabsado, dhaqandaraas baa raadsan, kii wadaadka aanu yimaado madaraso khaasa oo magacayga ku samaysan baan meesha ka samaysan, kaana uu sidaa yidhaahdo, kii kalena uu yidhahdo war anigu waaban iska mashquulsanahaye, waxaan sameeya ma garanayo, oo nin walba dantiisa u raacdo. Idan xaggee dacwadii yaa u maqan? Yaa u maqan, ikhwat aliimaan walislaam? Idan waxaan leenahay dacf maxay? Dacf almas-uuliya waa wax waaqic oo jira wey, mas-uuliyaddii oo daciiftay. Oo dacfigaa maxay tahay? Ma wax isaga qofku oo uu samayn karo oo iska tuuri karaa oo xoog isu yeeli karo, mise waa wax jibilaa, waa wax uu hadduu dadaalo xoog isu yeeli karo? Islaam baa hadda ka hor waxay tiri baa la dhahaa, wanaadhe basari ma taqaanaan, gaari ma taqaanaan? Haa, waa anigoon isyeelyeelaynin oo maarata inta boodhka iska afuufo oon waxay oo dhan isku aadisto, khatar iska dhiga oo si fiican u subkada, si fiican adar isugu buufiyo, gurigaygana si fiican u tirtirta. Idan haddaynu isdadaallo oo nin walba goobtiisa oo ka soo baxo, oo ninkii madaxda u yidhahdo war dadkan mas-uul baad ka tahay, war dadka si wanaagsan u hagaaji u yidhaahdo, kii kalena maxay uu isagana yidhahdo waraadhe war xilkii ku saaraa waar ka soo baxo, diintan iyo dacwadan faafi. Qof kasta uu mas-uuliyaddiisa ilaashado, waxaa way isu dheelitirmaysaa, waxaa ka soo baxaya maxay? Dad qiimalaha ka soo baxaya. Idan ikhwat aliimaani waalislaam, waxyaalaha muhimka ah, mas-uuliyadda aada iyo aad bay u dayacantay. Ciyaalkan yaryar ee tuugada ee laga sheeganayo waxaa loo baahan yahay horta waalidkii dhalay haddii joogo Ilmihiisa inuu ka warhayo waa muhim, oo uu yidhaha: "War wiilkaygu muxuu ka shaqeeyaa? Wiilkaygu goormuu yimaadaa? Ilmahayga xaggee jiraa? Cali maaragtay Nuuriya Nuuru Dheere goormuu soo galaa? Maa shanta saac buu ka soo dhacaa derbiga isagoo wuxuu sameeyey uusan ogeyn, mise salaada cisha marka laga baxo gurigu joogaa?" Horta waa in la isweydiiya nin walba oo dhawarawey hebel kumaana salaada cisha ilamaada soo tukanine, xaggee jirtay? Waa inuu yidhaahdo: "Waraadhe, cishihii waa tukatay, ku xaggee jirtaa?" Oo uu la hadlo. Idan ilmihii in laga warhayo wey. Ama ilmihii derbigu 7 saac ka soo dhacaa, wuxuu sameeyey ma ogid. Ma kii maxay ahayd dadka jidka u fadhiistayba? Ma kii lacagta soo dhacayba? Laa tubaali, uma aabayeelaysa. War gogosha ii dhiga, canjeelo yar iyo alaab yar isuukay soo dara, ukuna ha la igu walaaqo, ama waxayga iska cuno, iska cabo. Idan taas ma soconayso. Waxay mas-uuliyaddaana waa la isweydiinayaa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Maalinta aan maxay wiilalla wax ma anfacayaan, maalla wax ma anfacayo, ayaa la yidha weydiinayaa amaama Allah oo lala: "War mas-uuliyaddii awey? War madaxnimadaan idin siinay awey? War reerkii maka mas-uul maka aad ka ahayd awey?" Idan waa arrin khatar ah. Idan dacfu almas-uuliya oo wixii laynagu waajibiya aynu dayacnay dhammaantood waxaa la moodaa in laga siman yahay. Nas'al Allaha alcafwa waalcaafiya waasalaamata fi ddiini wadunya. Idan ikhwat aliimaani walislaam, wuxuu nabigu leeyahay salawaat ullaahi wasalaamu calayhi: warajulu raac fii ahli beytihi, uu raaci ka yahay. Allah qur-aankiisa kariimka mugu: alrijaalu qawaamuun cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Raggii baa qawaamada la siiyey, raggii baa la war mas-uuliyaddiinna wataasa, rag baa tihiine, islaanta meel saara oo toosiya inta awooddiinna ah, awlaaddana toosiya, gurigana ka shaqeeya, dadkana meel toosa mariya. Idan ninku wuxuu ku leeyahay: "War ilmahan anigu awoodba uma hayo." War ilmaha dugsi fiican maad geysid? Islaantaa diiddaa waxay tidhi maaragtay iskuulkaa iska dhigtay, dugsi waa iska mashquule. War islaanta ma adaa mas-uule? Xagee ku socotaa? Ilmahan madrasada maa geysid? Madrasada islaanta maalin dhow intaan geeye ka bixisa waxay tidhi iskuulaadkaa iska dhigteene madras kuma wadi karaane, madrasada iska daa. Adiga soo laguma weydiina, maxaa islaanta u daba ordaysaa? Islaanta iyada lafteeda madrasada gee, jaamacadda islaamiga gee, dugsiga gee. Ama iyadoo inay intay boorsa halkan iska gashato meelaha ay tiraa kalon saan kuu taliso ma aha. Waa inay iyadu ku ekaato maxay mas-uuliyaddeeda waa loo iman doonaaye, shaqay leedahay. Oo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gudaha ee dowladda beldiyada iyo hoose laba shaqay kala leeyihin. Idan shaqadii hadday isku qasanta ka waran? Alwasiiru daakhiliya albaldiya intuu tago, hadduu khaarijiga u kaco, dalalka saa u kala goosho, waxa soo kala waraaqo un kala tuura ka waran? Wixii oo dhan dee nin walba shaqadiisii waa isdaba martay shaqadii. Waxaa loo wadaa qof kasta meeshiisii uu joogay inuu wax ka qabto. Idan umuurihii waxaa weeye nin kasta doorku lahaa ayaa gabnay. Idan waxaa dhacaysa ragga baryahan dambe waxay leeyihiin culimmadu waxaa la kala saaraa maxay rijaal iyo dukuur ayaa aada uga hadlaan. Waxay leeyihiin rijaal waxaa laga wadaa alrijaalu qawaamuun. Rijaal bale waa nin khatar oo cidda si fiican u maamulaya, oo cidda si fiican u kala saaraya, oo cidda meeshu u jiheeyay ay u jihaysan tahay, oo maamulku gacanta ugu jira bacd Allaahi, oo wax allaala wixii khayr iyo wixii wanaag ah dadka amri kara, wixii sharar ah kaga hortegi karaa. Waayo nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi xadiis saxiix oo sugan oo nabigu uu kaga hadlay, wuxuu yidhi: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi." War qof kasta oo xumaan iyo munkar arka, falyuqayirhu biyadi, gacantiisa ku suuliyo. Fain lam yastadic, hadduusan awoodin, fabilisaani, carabka ku suuliyo. Fain lam yastadic, hadduusan awoodin, fabiqalbi, qalbiga ha ka naco. Wadalika adcafu liimaan. Idan waxay leeyihiin gacanta waxaa ku suulin kara ninka madaxda ah ee dowladdii haysta. Waxaa kaloo ku suulin kara, qof ku suulin karaa gurigiisa wixii ka jira. Maamada maday xoogaa laga garan waayo, xawd yar baa alfaha loogu qaadi. Kow walawar bal si fiican xijaabkaaga waan ku arkaa inuu yarna waxba kama garanaye, dhowr koorna waan kuu sheegay, waa la yar xoogaa baa qac lagu seen aan barbaranino dhibin. Soo ma artid? Ilmihii kadaalika saasa isagana loogu xadiyo, ilmaha loogu qaadi.
Laakiin haddii wixiiba aanan la kala roonayn oo wixii o dhan isla dhexyaa ayaan ka waran oo waxba kala soconayn oo nin walba wixii shaqadiisaba la garanayninba. Idan waxaan u baahannahay rijaal. Rijaal baa loo magacaabay. Dukuurna waxaa lagu leeyahay waa qofka dee wixii way iska yar lalmadaan, ilmana wuu dhali karaa. Irmaaneeyaa la dhahaa af Soomaaliga. Guriga wuu iska cabbaa, wuu iska haystaa, waxyaalo yaryar ba islaantu isaga diyaarisaa, xaajadiisana waa iska gutaa, gogol yar iyo waxbaa loo yar dhigi, meelaha shaah yar iyo wuxuu rabaa ama bigays ama caleen waxbaa lagu soo dari. Waxa guriga ka socda waruma hayaba, waxa carruurtu sameeyana waruma hayo. Kullu waaxid yafcal maa yashaa, yajiiu asaaca asaadisa wa yajiiu alaakhar asaaca asaabica. Markuu doono midkii doono 7 saac derbi ka soo dhig, kii kale 6 saac, isagu dantiisaba ma aha. Idan waa dukuur. Maxaan u baahanahay marka? Mas-uuliyaddii raggii rijaal ay lahaayeen. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdi wa bima anfaquu. Idan waxaan leenahay ilmahan oo dadkii maxay ahayd jidka u istaagaya oo mamballada ka xadaya oo gacmaha ka goynaya oo meelaha wareegeysanaya oo 5 saac habeennimo socda oo 7 saac habeennimo socda oo qaar baangado wataan oo qaar tooriye wataan oo qaar bero wataan, in badan oo ka mida guryay ka soo baxaanoo aabbay leeyihiinoo adeer bay leeyihiinoo awow bay leeyihiinoo ehelad bay leeyihiin. Haddii saa loo taabto ordi subaxdii oo markii intii meel la saaro la qabto oo loo geeyo xeryaha iyo meelaha jahooyinka loo geeyo booliska, waxaa lagu dhihi wiilkii inaad Nuur Cilmi ah ayaa xabsiga xalay la geeyey. Haye, maxaa loo geeyey? Hadda ma garanayne, bal dee aynu soo dayna, baan ku soo dayna, waa la wada hadli. War ninkanu dadkuuba dhibaye, waaba ilmo tuugehe, mas-uuliyaddeenna yaynaan dayicine. Ninkan haddii aad dowlad islaami aadan u haynin, meesha ha ku jiro, dadka ka xir, ha ku dhibine, ha ku soo daynin, dulmiga ha ugu kaalmaynin. Yaayna kugu dhihin haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunya faman yujaadilullaha canhum yowma alqiyaamati aman yakuunu calayhim wakiila. Haa antum haaulaa'i, kuwanow, jaadaltum waad u doodeen ahlu baatilkii, waana difaacdeen oo waxaad tidhahdeen waxaad oo maxay ahayd waad hor istaagteen. Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati dunya, adduunyadan maxay nolosheeda ee dhow, adduunyada maarata daniya waad u doodeen. Faman yujaadilullaha canhu yowma alqiyaama, yaa qiyaamaha difaaci idinka iyagaba, aman yakuuna calayhim wakiilan, yaa wakiil ka noqon? Arboon ha lagu soo daaya ninkii nin garaacay, ninkii nin lugta ka gooyey, ninkii nin dilay, ninkii nin dhacay. Ayu dulmin akbar, dulmigii baad ugu kaalmaynaysaa. Man acaana calaa akhiihi dulman muxuu noqon? Qofkii qof dulmi ugu kaalaya muxuu noqon? Allah muxuu le watacaawanu cala albiri wataqwa, war wanaag iyo khayr isu kaalmaysta, walaa tacaawanu cala alismi waalcudwaan, dulmiga iyo xumaana isu kaalmaysanina. Idan ilmahaasu halkaa ku jiro, ha ka xidhnaado dadka, ha la edbiyo, meesha ha ku jiro, ha nasto ilaa uu maarata isdhiibo. Ama kaga dadka ha laga xidho ninka dhibaya ee ummadda dhibaya, kii waalan ee dadka dilaya ha laga xidho, kii sirqaansan ha laga xidho, kii dadka jidka u istaaga ha laga yaana la soo daynin. Idan waa arrin khatara wey, baatilkaa la isku raacayaa. Waxaa Nabiyullaahi Maxamed ka sugay lacana allaahu man xaala baynahu. Markii laga hadlay xadka iyo xuduudda la oogayo oo dadka laga oogayo, matal xad soo lagama oogo. Calaa sabiili mithaal, nin baa zine ku dhacay, waa dhallinyaro, xad baa ka waajibaya oo 100 jeedal. Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda, 100 jeedal baa laga rabaa in lagu dhufto haddii dowla islaamiya iyo nidaam iyo kala daba halka ay ka jirto. Idan haddaad tiraahda ka war lama iska dhaafa, iska dhaafa, iska dhaafa, ka war lacana allaahu, waxaad soo gelaysaa man qayara xuduudada Ilaahay iyo maxay macaalimtiisa nin dumiyey ayaad ka mid tahay. Xad Ilaahay waajibiyey waad garanaysaa wixii ku dhacay Usaamo ku dhacay. Usaamo, maxad Ilaahay leeyahay baad u doodaysaa, ad u waajibaysaa, leedahay gabadhii filaaneed hala daayo oo maarata aad u doodaysaa. Idan waxaa loo baahan yahay inay lacnadu ayna dadka aynan maxay sayna ugu dhicin.
Qofkii qof dhiba dadka in laga qabto, qofkii qof dhiba inaan loo doodin, qofkii dadka duurka u istaagay ee xoolahooda qaata in macnaha maxay aan la garab ordin, moon inaan laga dhigin. Dadweynahana waxaa muhim ah oo waxaan leenahay dadka dadkaa dhalay oo ilmahan duurka galay, ilmahan tooriyaha wata, ilmahan bilaawada wata, mas-uuliyadda yaynaan dayicini, ummadda ha laga qabto. Ilmaha waa la habaari karaa, carruurtana waa lagaa habaari karaa, awlaaddana waa lagaa habaari karaa. Waxaa la odhan karaa war muu naga qabta, hebel baa dhalaye, uquba Allaha ku ridee. Ninka madluumka ah ee maxaa la dulmiyey, madluumka waxa weeye dacwadiisa waa aqbal, laysa baynahu wa bayna Allahi iyo maxay xijaab, waa laga aqbalaya. Hataa gaal haddii la dulmiyo waxa weye walow bacda xiin Allah u helinaya. Qofkii dulmi ee la dulmiyo, idan maxaad ugu doodi? Allahba kuu diidani, Nabiyullaahi Maxamed baaba kuu diidani. Inahu maxaa la yidhi? Nabiyullaahi Nuux maxaa lagu yidhi wiilkiisi markuu yidhi saawii ilaa jabalin yacsimunii, markii dadkiisii cadaabkuu ku waajibay ee yaa bunayarkab ma'na, waar wiilow soo raac doontan aynu samaynay, inta doontan raacdaa badbaadiye. Wuxuu yidhi qaala saawii ilaa jabalin yacsimunii buu yidhi. Qaala laa caasima alyawma min amri illaah ilaa man raxim, waxaala baynahum almowt fa kaana min almughraqiin. Markii dambe mawjad waxbaa la kala teeday, dadkii biyaha lagu halaagay xaggan iyo kor laga keeni ku jiray. Allo la hadla wuxuu yidhi soomaada dhihin ehelkaagaan ku badbaadin, innahu laysa min ahlika, ehelkaaga ma aha, innahu camala gayra saalix, ya macnaa duu camali camal buu saaxiiba hayra maxay aan wanaagsanayn, idan laysa min ahlika, ehelkaaga ma aha. Qofku hadduu xumaado waa inaad cadaalad ka samayso, walow kaana daa qurbaa facdiluu walow kaana daa qurbaa. Idan inaad baadil ku difaacdo oo qoladii hore ee Carbeed yaa waxay odhan jireen wanansuru mawlaana in kaana daaliman oo madluuman. Annagu muqaraabadanada iyo inadeerkano, mawluhu waa macno badan yahay, macaani badan buu leeyahay. Waa hadduu laga garday, haddii kaleba gar iyo gur waanu garab istaagayna. Nabiyullaahi Maxamedna wuxuu leeyahay unsur akhaaka daaliman ow madluuman, walaalkaa hadduu gardaran yahay haddii laga gardaran yahayba u gargaar. Seen ugu gargaaraynaa haddii maxay uu gardaran yahay? Gacantaad qabanaysaa baa taasaa gargaarkiisa ah. War dulmiga iska daa, waar dadka ha dhicin, waar Ilaahay ka yaab, war dadka balodada ha ka dhicin, war dadka xoolaha ka dhicin, war dadka ilaali, war ilmahaaga dad ka qabo, war carruurtaada ka qaba dadka, war Ilaahay ka yaab. Waa in laysu sheego, in laysu mujaamaleeya ma aha, waayo isagay maslaxo u tahay. Nas'al Allaha alcafwa alcaafiya. Idan ikhwat aliimaani walislaam, mas-uuliyadda aad iyo aad ayaa dacfi badan ugu jira. Idan waxaan u baahannahay inaan noqonno alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdi wa bima anfaquu, oo qawaamadii la helo, oo awlaaddii meel la saaro, oo awlaadda diinta aan barro, oo awlaadda khayrka aan u sheegno, oo kii fallaagoobay dadka aan ka qabanno, oo ilmaha lala hadlo, oo dowladdu ilmaha dadka ay ka qabato, oo daroogada aan ka hortagno, oo diinteenna aan u gargaarno, oo macsiyada aan ka hortagno, oo fisqi aan ka hortagno, oo hablaha aan ka warhayno, hablaha ay waqtigii loogu talagalay ay yimaadaan, oo dharkii loogu talagalay xijaabka jalbaabta ay xidhaan, oo asturku ay xidhaan, oo nin walba munkarka xumaanta uu ka hortago, oo dadka daalimiinta ah garab gees laga noqdo oo laga hortago kii dad dhul ka dhacaya, kii dad dhiiggiisa gelaya, kii maxay xumaan samaynaya. Wareedhe, war doonta hanuu gadin in la dhoo laga hortagaa la rabaa, waan ka hortagno. Idan taan ayaa iskale mas-uuliyadda. Waxaa loo baahanya inaynu ilaalino si aynu ehelkeenna iyo carruurteennaba naar uga baqanno. Allah odhanaya: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaas walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. War dadka Ilaahay rumeeya ehlu iimaanka ahow, quu anfusakum, naftiinna naar uga baqa, naftiina quu anfusakum wa ahliikumna uga baqa. Oo maxay tahay? Haddii Ilaahay ka yaaba oo naftiina naar ka ilaaliya, oo salaadaha ilaaliya, oo tawxiidka ilaaliya, oo akhlaaqda ilaaliya, oo jiiraanka iyo deriska ilaaliya, oo isu naxariista, oo kitaabka Alla barta kuna dhaqma, isuguna gargaara, hana isyasina, hana isliidina, walaalo rasmiga islaamnimada noqdo, taxaabu, Ilaahay maarata dartii isu jeclaada.
Soo maartid? Idan sidoo kale awlaaddiina naar uga baqda, oo awlaaddiinna diinta ilmahaaga jidhkaaga ka soo ga'ay naar wuxuu ku geli lahaa ka ilaali, oo diinta alla bar, oo Ilaahay baa irsaaqadaada hayee. Ilmihii hadhihin uun iskuul, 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 iskuule. War kitaabkii Alle mar kasta waa inuu noqdo ugu yaraan 70% waa inuu helo, ugu yaraan 70% diinta in la siiyo wey, oo ilmihii madarasadiis iyo dugsigiis iyo akhrintiis iyo kitaabkii Allah ugu talagalay. Ilaan qiyaamaha markii la gaadho waxaa weeye, maxaa lagu weydiin? Ma waxaa lagu weydiinayaa iskuul baa lagu weydiinaya? Ma maal baa lagu weydiinayaa? Ma guryo cadcad baa lagu weydiinayaa? Ma haween badan baa lagu weydiinayaa? Man rabbuka, maa nabiyuka, maa diinuka, diin baa lagu weydiinaya. Idan diintii in 90% adduunyadii aynu siino, diintiina aynu 10 xataa aynaan si fiican u siinin, waa arrin aada iyo aada cajiib u ah, waana waxa midhaheedii aan gurannay. Wiil yar baad u imani, waxaad odhanaysaa: "Adeer, hay ii waran, khayr, maxaa diinta ka taqaanaa?" "Maya, maya, wallaahi beri baan madrasada la geeyayo, markaan marayo galaaska afraad yaa la iga bixiyo." Maxaa lagaga bixiyo? Iskuul baa la yidhi tag. Oo maxaa leedahay? Marka iskuma wadi kartid baa lagu yidhi. Oo haddii la isku wadi waayey madrasada tii, haddii la isku wadi waayey laba shay, haddii la isla qaban waayo, kee lagu hadhaa? Kii aad u aragsantahay inuu fiican yahay aakiradii adduunkaba ku anficayso laguma hadho. Idan waxaa la weynaatay kii maxay iskuulkii uu ku hadhay. Kalba kii uu lagu hadhay waa weyn oo la weyneeyo, soo maa? Idan waxaa loo baahan yahay bal qofka ugu yar ee ugu yar ee ugu yar, ilmihii markuu maxay primary dhammeeyo, madrasada acdaadiga waa inuu dhammeeyo. Waa qofka inoogu sokeeya sida loo baahan yahay. Wuxuu dhameeyey sanow secondary, sanow waa inuu dhammeeyo. Wuxuu dhameeyey jaamacad maadiya, jaamacad islaami waa inuu dhammeeyo. Ka ugu yar waa inuu halkaa inoo noqdo. Laakiin waxaad arkaysaa koox dhan oo 30 ah oo waxay ku leeyihiin wax yar oo carabi ah haddaad weydiiso, maba garanayno, Ingiriis, Ingiriis, Sawaaxili. War maxaa dhacay? Haddii aniga dugsiun baa la ii dhigi jirayoo marka dambena madrasada galaaska saddexaadaan kaga baxay. Haye, maxaad uga baxday? Aabbahay baa yidhi suma wadi karta, waaba kanba. Idan carruurtii hadday caasi noqdaan oo dadka jidka galaan, dee innagii baaban diinta ayna barin, innagii baa kitaabka Alla aynaan barin, innagii baama la dadaalaynin, innagii baan salaatii u toosinaynin, innagii baaba u dadaalina, innagii baan ka warhaynin, innagii baa gabdhihii xijaab tiray, innagii baa labiskii ka tuuray, innagii baa u gaday dharka khafiifka ah, innagii baa wixii oo dhan soconna, iyagoo afka caddeeyey oo qoorta caddeeyey oo habeenka wareegaya oo maalinta wareegaya dan loo gelin. Wiilasha iyagoo xarka qaba dhinacada ka xirtay baa caano laga dhergini oo lacag la siini, oo surwaal karkaran oo lowyaha 10 meelood ka jeexan wata oo kugu qaalisana adaa u gadi. Soo maarti? Waxa dhibayaba waxaa ugu daran mushkulada jirta, waxa loogu gadayo xatii martuu muddo dheer markuu diinta moogaado iyo wardigii iyo masaajidka uu laasimi jiray, bahal bahal buu noqon, waaba laga baqanba. Waxa waalidka qaarkood way ka baqdaanba ilmaha, si kalu noqon, wuu yar feedhi, indhuu ku gubi, ilaan waxay moogtaa ku cuniya. Cumar binu Khadaab baa nin baa waxaa ka sheegtaa la yidhi ilmihiisa. Markaasuu nin ilmaha waan u taaglahay, maxaa amiir iyo amiir ilmuminiin, ilmaha waan kari la'ahay. Markaasuu markuu halkaa marayo yaa inankiibaa wuxuu yidhi: "Ya amiir ilmuminiin, ma hadli karaa?" Haa. Wuxuu yidhi: "Aniga wax xaqa ma leeyahay?" Haa. Wuxuu yidhi: "Aniga aabbahay horta magac oo wuxuu ii bixiyey khatara markaa dhashay." Oo muxuu kuu bixiyey? Maalka xaarwalwaalka magaciisa, magaca maalka magaciisa Juclaan buu ii bixiyey buui. Magaca xaarwalwaalka oo kale Juclaan buu ii bixiyey. Maamo aan diin shaqo ku lahayn addoonana uu iga dhalay buu yidhi. Weligayna madarase iyo diin ima barin buu yidhi. Maxaan sameeyaa? Anigii baaba yaabana sane awa xaqi meeshii laga rabay islaantii diin in lagu doorto, markii loo tegayana shaydaanka in la iska naaro.
7 markuu gaadho in loo walqalo, magac wanaagsanna loo bixiyo, tarbiye islaamina markuu 7 jir iyo uu gaadho wax kala soco mumayis uu noqdo la geeyo. Yaa wixii oo dhanba shaqa laguma leh. Idan Cumar baa yidhi, say soo guuriyaan, Allahu aclam, wuxuu yidhi adigaa caasi ka dhigay intuusan isagu caasi noqonina bannaanka mar. Qofkii markii wax la baro oo xaqii la baro oo kitaabkii la baro oo diintii la baro, waa la odhan karaa de anigu dadaale eh, hadda wixii ka soo bixin Allahu aclam. Laakiin haddaadan bari ka waran. Dhaqamada khatarka ah oo tarbiyada arslada waxbay u dhimayaan waxaa ka mid a, calaa sabiili lmithaal, qur-aankii baa la baray. Qur-aankii markii la barayo amaakin fara badan oo muslimiintu degaan sida Eeshiyaanka waxay nagaga duwan yihiin sida lasoo caddeeyey, ilmihii 5 jus markuu yaqaano tafsiirna waa la baray, kutub yaryarna waa loo akhriyey, waaba nin dhisanba. Innagu waxaan dhahaynaa qur-aanka boobsiiya dhammee, markuu dhammeeyana meelo kalean ku tuuraynaa. Tafsiirkii ma yaqaano, darisku xaqu inagu lahaa ma yaqaano, kitaabadii lama marin, culimmadii laguma xidhin. Idan qur-aanka macnihiisa ma yaqaanee, see mas-uuliyad u qaadi karaa? Waa kii misaaladii la sheegi jiray ay ahayd ay soo guuriyeen Soomaalida isbaarooyinka ay dhigtaan. Yaa waxaa la arkay nin dhala yaroo khamra haysta, wuxuuna akhrinayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu asnaam waalazlaamu rijsu min camali shaydaan fajtanibuuhu inamaa yuriidu shaydaanu an yuqaca baynakum alcadaawata albagda'a fi alkhamri walmaysir wayasudakum can dikri illah wa can isalaa fahal antum muntahuun. Khamradii waxay aayadihii diidaya u akhriyan, wuuna haystaa, wuuna akhrisanaya, halkuu wataa, mana garanayo. De maba garan, maa yacrif macnahan ma garanayo qur-aan oo madmado Allah ku yaqaana. Mid kale oo dadkii baadaya oo weliba ninkii diida dilaya ayaa waxaa leeyahay kuwa ay soo mareen, wuxuu akrinayaa isagana kuwa u dirdirsan, isagu meeshuuna kitaabku akrisanaya ka soo qaada. Wuxuu akrinayaa: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiyahum waarjulahum min khilaaf aw yunfuu min alard. Oo macnaheedu muxuu yahay? Muxuu yahay jazahoodu? Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna alla la dagaalamay, rasuulkiisa la dagaalamay, wayascuuna ku soconaya fi lardi fasaada, arladana fasaad ku waday. Muxuu an yuqataluu aw yusallabuu, in la dilo hadday dadka dilaan, macnaheedu aana dhacaan in la dilo lana salbiyo. Dadka hadday xoolaha ka dhacayeen dadka dilina lug iyo gacan isdhaafa in laga gooyo, haddayna intaas samaynaynina meesha in la dhaafiyo. Waa tafaasiirteeda qaybo kamida wey oo aada loo rajaxo iyaga laftooda. Idan ma garanayo, dadkiina wuu dhacaya, ayaddana u akrinaya. Maxaan ka wadaa? Qur-aanka wuu dhameeyey, laakiin macnihiisa ha loo sheego, intuusan dhammayna ha loo bilaabo. Macallimiintuna waa inay ku baraarugaan juska u horeeya markii ha looga bilaabo Allahu akbarta, macnaha looga bilaabo, aayaddan macnaheeda ha garto. Waa arrin muhim ah. Idan mas-uuliyaddii waa dayacnay, waana daciifna way noqotay. Mas-uuliyaddeena inaan noqono alrijaalu qawaamuun, oo in qawaamadii la helo, oo ilmahan duurka jira ee dadka dhacaya ee dadka dilaya si toosa waalidku wax uga qabtaan, guryihii aan ku noqono, oon dowladdii la kaashanno, oo wixii kale ee inaga qaban kara ama dowladdaada ama wixii lala kaashado, mar la wada qabto oo loo diro rag khaarijiya sida Nairobi oo kale, oo inti lagu fasxo kuwa Nairobi imaada, wax allaale waxaad aragtaan oo baangad iyo seef wata qoorta ha la dheereeyo. Waalidkana inuu ka naxa ma aha, waayo intii ka horreysay ilmihii waaba yaa la qaban laha, dadka laga qaban laaya, oo dadkii fasaadka iyo dhibaatada lagu wado waa in laga qabto. Idan dacfu lmas-uuliyati wax aadiya ma ay ahaa, waa arrin aad iyo aad maxay cajiib u ah. Qodobka isagana waa xadiisku xambaarsan yahay, wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: walmar'a, qofta dumarkaana waxa weeye raaciyatun, waa waxbaa la raaciyey, wahiya mas-uulatun can raciyatiha, wixii la raaciyena waa la weydiinaya, gurigeedaa la weydiinayaa. Ammaanadii ma dayacday? Horta jidhkeeda ma ilaalisa, ma xifdisay, mise markii laga tegay nin kale guriga soo gelisay? Khatar badan baa jira, haweenka in badan laga maqan yahay, oo khatarada badana la sheegay ka mid tahay magaalada, oo ninku intuu uu guri u kareeyo oo baal weyn u waxeeyo ayuu iska dhaqaaqaya, dibadu aadaya, lacagna wuu ku soo waalaya, 7 sano iska maqnaanaya. Waa arrin cajiiba wey. Lacagtaa meesha iska daadsan, isagana meeshaan buu iska fadhiyaa, iyadana meesha iska fadhiyaa. Haye, arrintaa arrin cajiiba wey, waa aad iyo aad khatar u ah.
Idan qofkii jidhkeedii ma ilaalisay oo ma xifdisay oo ammaanadii ma ilaalisay, ninka guriga ma u xifdisay, nin aan uusan raalli ka ahayn ma keenin, sooma inay keento ma ay ahaa. Ilmihii inay ilaaliso, inay u qubayso, u xirto. Waxay leeyihiin tarbiyada rasmiga ah raggaa iska leh. Wiilashu raggay ka cabsadaan, gabdhaha laftoodu maamooyinka aada ugama baqdaan, wiilashana hadalkood badaan. Maamada waxaa loogu talagalay bay leeyihiin culimada tarbiyada ilmaha inay maxay u qubayso, cashadana inay u kariso, maryahana inay si fiican ugu dhaqdo, saliid yarna inay u mariso, shanyala yarna sidaa inay u tidhaahdo, kuwa yaryara waa inay saa u dhaashdhaashto, inay saa u dayactirto, gurigoodana inay u hagaajiso, biyahana inay u diyaariso, waxoo dhan isugu qoofasho oo qaabkaa u subagto, salaada hore ay kiciso, baal yar canjeer adha ku siiso, qaabkaasaa labayada inay u tabantaabiso. Laakiin qofka laga baqanayo, qofka wax kala diraya, qofka meesha maslaxadiisa og, qofka meesha u roon garanaya, qofka waayahooda ka talinaya, qofka si fiican maxay ilan walirijaali calayhina daraja, darajadaasu leeyahay Ilaahay uu siiyey waa ragga, xagga arsaa ragga iska leh alta'diib waltarbiya, ma garatay, waa ragga iyagana shaqadaasay leeyihin. Idan maaha in la isku qaso barnaamijka, la isku qaso haweenka markaa iyagana inay ka soo baxaan oo gabdhaha iyaga aada isu oga gabdhihii ay ilaaliyaan oo iyaga laftoodu ilmihii uu kaga daydo. Waayo gabadha hooyadeed xijaab ay qabto, jalbaab ay qabto, dam ay tahay, iyadana gabadhi way ku dayanaysaa. Qudwaa la dhahaa, way ku dayanaysaa. Hooyadii baan xijaab ka soo gaadhay bay odhanaysaa. Soo ma artid? Ninka salaatuleylka tukada si fiicanna labiskii culimada iyo muslimiinta lagu yaqaanay ee caadada muslimiinta u ahaa qaba, wixii xaaraanana iska ilaaliya, sigaar iyo tubaako iyo daroogana aan isticmaalin, bini-aadankana aan dulminin, dadna baloodo ka dhicin, dadna xoolay aan ka dhicin, ilmaha wuu ku dayan, wuuna raaci, ilmo quman buuna noqonayaa, wuu raacaya ilmahaas, aad buu u fiirinayaa. Laakiin ka war haddaad sigaarka cabtoo tidhahda sigaar isoo shid, ayo tarbiya ka waran. Hadduu jaadka cuno dhoo laba minjooda jaada isoo gad, ka waran, intuu dhexda soo jeego dhadhaminaya, waa ku raacaya. Xashiiskaa ka daran hadduu dhoo baal yaro guntan baa lagu gadaa meesha meerow iga soo gad, ka waran, oo halkaa intaad marta halka leexadsaa u gado meesha soo geliyo, uu si dhadhaminaya, isagana uu qaadanaya, uu ku dayanaya. Halka waa laiska raacaya. Alqudwa, laqad kaana lakum fii rasuulillahi qudwatun xasana liman kaana yarju llaha, laqad kaana fii rasuulillahi uswatun xasana, uswa xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir, walyowma alaakhir, macnaha rajaynaya oo ka cabsanaya maalintaa dhibaatada ka dhacaysa. Idan waxaan leenahay oon u baahannahay inaynu mas-uuliyaddeennii ilaalino, haweenkuna ilaaliyaan, inaguna ilaalino, diinteenniina aynu difaacano. Oon rabno inaan ka tagno ilmo maxay, ilmo inoo soo duceeyo. Goormaan ka tegi karaa? Waa markaan diinta barno, kula dadaallo, akhlaaqdooda ilaalino, xalaal siino. Ilmaha waxaa inala qabani oo inala hagaajini oo mas-uuliyaddeenna ina taageeri marka ilmaha xalaal aan siino. Soo ma arti? Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu arkay nin gacmaha cirka u taagaya. Xadiisku waa dheeraa. Yamuddu yadayhi ila asamaa, yaa rabbi, magacyada Ilahay ayuu ku baryayaa. Nabiga alle wuxuu yidhi madcamu xaraam, ninkan wuxuu cuno waa xaaraam, wa mashrabu xaraam, meesha wax ka cabana xaaraam weeye, cabitaanka u cabayo, wa malbasahu xaraam, dharkan uu qabana waa xaaraam, waquudiya bilxaraam, fa annaa yustajaab, see loo aqbali? Idan ilmaha iyo hagaaji xataa ma dhigi karti xaaraan haddaad cunto, yaa kaa aqbalaya? Ilmaha iyo hagaaji xataa ma dhigi kartid, sababtaa lamama aqbala. Inamaa yataqabal allah min almuttaqiin. Qofkanu taqima ilmaha ducada u duceeye lama aqbalayo, qof Ilaahay ka baqdo ma aha. Ducada u duceeyey oo ahayd rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajacalnaa lilmuttaqiina imaaman, ducooyinkaa rabbi hablii duriyatan dayiba, ila in loo duceeyo waa muhim awlaadda, laakiin yaa laga aqbali? Waa haddaad xaaraan cunayn. Nin baa nabiga u imanay, saxaabiga waxaa la yidhaha Sacd bin Abi Waqaas buu ahaa. Waxa weeye waxaan rabaa dacwadayda iyo ducadayda in la aqbalo. Waxaa la yidhi adib madcamaka takun mustajaaba dacwa, Xalaal miirad noqo, dacwadaada waa la aqbali. Idan mustajaabu dacwo ahaa oo dacwadiisu waa la aqbali jiray. Idan xaaraanta oo laga ilaaliya ilmaha way hagaajisaa. Qofkii oo wanaagsan isaga ilmihiisa uu ku daydaa sida qaalibka ah, wixii un fallaago kale noqdo mooyaane, sida qaalibka ah. Way dhici kartaa qofku isagoo dadaalaya marmar inay wax ka hoos baxaan, laakiin waxaa la rajaynayaa qofkii dadaala oo diin kula dadaala, Ilaahayna u barya, xalaal la meerta, ummaddana ka qabta, ummaddana aan dhibin, xoolo dadweyne iyo xoolo kale aan midna siinin, ilmaha inuu hagaagayo, mas-uuliyadduna ay ninkaa ay toosnaanayso. Dowlad baan la dhici karin, hay-ad dad leeyahay ama mu'asaso ayaan la dhici karin, shaksi baan la dhici karin, dhul baan la dhici karin. Intaba haddaad ilmahaga siiso, adigana waad barari, ilmuhuna wuu barari. Saddex koor Hindiyaa lagu qaadi, labana Jarmalkaa lagu geyni, midna Faransiiskaa lagu qaadi, midna waxaa lagu geyni Kuubiya Ruushka, midna Turki baa lagu qaadi. Marka dambena naftaa kaa bixi. Xaaraantii xoolihii dadweynihii baa ku habaaraya ee dulmisay, waa la isdulmiyaa. Idan awlaadda waxaan leenahay aynu hagaajino, guryahana aynu dadaallo. Ilaahay baa hagaajiya, laakiin aynu dadaallo si mas-uuliyaddeenniina dacfiga aan ka saarno, oo Ilaahay wuu ino mas-uul buu inaga dhigaye. Mas-uuliyaddii eriya dhul ay diideena ka soo hadalay ayaa korka inaga saarane. Ninka mas-uulka madaxweynaha muslimiintana ha ka soo baxo, ninka gurigiisa isagana mas-uulkana ha ka soo baxo. Guriga arrimihiisu ha ka muuqdeen oo taladiisu ha fusho oo arrimihiisu ha socdeen. Maamadana waxaa laga rabaa ha samayso. Bulshadoo dhanna bulsho muslimiin oo baraarugsan oo xumaanta iska qabto, daroogada iska xidha ha noqoto, bulsho dadaasha ha noqoto, bulsho nadiifa ha noqoto, bulsho diin ha noqoto. Idan waxaa weya naxnu annagu waxaan nahay diin baan leenahay oo kitaab iyo sunna Ilahay nagu soo dejiyey oo nadiif ah, oo qofka raaca jannada u gelayo, qof ka leexdana oo naarta gelayo. Idan waa inaan difaacano dadkeenana ku tarbiyeyno, Ilaahayna aynu ka yaabno. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Nas'al Allah alcafwa walcaafiya. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.